Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabtayda saytiin fiicantiin, waan salaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye, waxaa rabaa insha Allah inaan la share gareeyo isbuucii guriga waxa aan ka qabto. So isbuucaneet waxaa waaye guri nadiifis waaye, guriga ayaa la nadiifinaya insha Allah. Also waxaa waaye Ramadaana soo socda, so insha Allah maalin kasta meel inaa la iska nadiifiyo, waa la iska diyaariyo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye maanta gurigaa la nadiifinaya xoogoo yar, maxaa lahay, fadhiga iyo waxaana lasoo jiijiidaya, isbuuciga waa soo jiidaa. So marka insha Allah waxa aan rajeynaa muuqaalkaneeta inaa ka heshiin. Haddii aan muuqaalka ka heshiin, like, shareka, subscribe-ka iyo commentiga dhinaciinaada insha Allah wuxuu igu dhiirigelinaya more video inaan isoo suubiyo. So maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin, waxaa waaye gurigaan nadiifinooya, waa la titirooya, maxaa lahay, rooga laga qaaday, waxaasoo dhan. And then insha Allah waxaa waaye simple cleaning waaye, routineka usbuuci waaye. So haddii aa hooyo aad tahay, maalintiibo meel inaad subsatid waaye guriga, special markuu kugu weyn yahay. So maasha Allah gurigay wuu weyn yahay, maalinba meelaa la subiyaa. So maanta fadhiga insha Allah meelaha kale oo la subinayo nii tusaaya. So inta waxaa aan ku haystaa lavender oil. Lavender oil wuxuu u fiican yahay dhulka, ana wuu carfinayaa, sidii catarka camal waaye, catarka camal waaye. So ma u baahnid inaad catar soo qaadatid oo ku shubtid. So lavender oilka ku shubtaa dhulka, waxya lavender oil iyo alaabta shaambada aan ku dhaqa ayaan ku shubaa, and then waa dhulka dhanaa ku titirtaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, and then caraf oo gooni ah oo qurux badan ay siinaysaa. So markii hadda saas usoo tirtirano kabacdi, insha Allah waxaa rabaa in aan qalajiyo and then rooga aan soo dhigo. So marka maanta insha Allah waxaa waaye routinekeena aana cleaning homeka loo nadiifinayo guriga, isku diyaarinayo Ramadaanka soo socda, Ramadaanka Ramadaankiis kale bashbash, barwaaqa iyo caafimaad Allah nagu wala gaarsiiya dhammaanteena. So marka maasha Allah inaa maalin kastana meel aa nadiifsatid waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waxaan soo qaataa diraca, soo qaadanaa oo qaleel oo nadiif ah. Kabacdi waxaan jeclaa dhulka inaa aan ku qalajiyo, sidii aan haddana isla markii oo rooga usoo dhiga waayo. Masugi karo dhulka inuu ka qalaayo, waayo markii ilma haysatid, waqtiga yar aa haysatid inaad ka faa'iidaysatid waayo. So aniga hadda babyga intii oo waxaa waaye oo iga hurdaayo, waxaan jeclahaa intii oo wax kasta iska boobsiiyo, iska nadiifiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. And then that's it. Gabartee meeshaan u ordooso, TV-gaanayto aan ku dhahay oo maxaan dhahaye oo ku dhedhegsan chips, yogurt, war wax kasta waa ka dhexelaan kula TV-geena korkiisa. So TV-ga lasoo titiraaya, waxay ku dhejisay ahayd cheese, cheesekiya si xun ugu dhegay ahayd. So marka maasha Allah cheeskiyaan ka titiray, and then qur-aana iska geystay. And then maasha Allah inta waxaa soo qaatay ana Roombakaneeto oo dhulka nadiifinaya, noocaana soo gatay, maasha Allah aada u fiican yahay. And then si fiican uu qashinka ugu bixinayo. So Roombakiyaa marinaya dhulka, and then maxaa lahay, saas markii Roombarka u mariya, and then waa dhaqaaya. Dhaqitaanka I don't think so inaan ila qabsanayo, but markaan dhaqo waxaa waaye it takes one hour inuu ku qalalo. So Roombarka waxaan haystaa oo dhaqaayo na carpetka. So marka maasha Allah tabaarakallah, gabadheeda yariista meesha iga daba socotaan koraya, aan waxaan ku jiraa baa macaaney, shaqada aan kaa qabsado, ha i wareerinin, meeshaa fadhi ku ciyaar aan ku jiraa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan dhahay, flowerkaneeta aadka u quruxda badan xaajigayga i keenay. So maasha Allah ana aada u jeclahay flowerka, haddii xitaa la ii keenin anaa soo gadahaya aan ku dhahay. So I love flowers. Flowerka waxaa markiin arka, I don't know, joy and happiness waxaas inuu ii keenaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. So yeah, marka maxaan dhahay, qur-aankeena noo shidanya, bahalkaana iska tirtirnayna. That's it. Waxay ahayd ana nadaafada guriga, maasha Allah, meelaha iska tirinaa, deep cleaning. Usually fadhiga isbuuc kasta waa soo jijiida, waa soo clean garay waxaas oo dhan, and then that's it waaye. And maxaan dhahaye, jimcada mase sabtiga, usually sabti kasta ayaa waxaa waaye deep cleaning fadhiga ku suubiyaa. So jimcadan waxaa waaye gogoyaasha, gogasha sariiraha dhanaan bedelaa isbuucaaseyto, sidii gobol nadiif ah. So waa kaas, fadhiga waa soo nadiifsanay, miiska qadada nadiif uu iska ahaay. And then waa soo qaatay, waxaa aan rabaa inaan mariyo, maxaa lahaye, lavenderkiya haddana all the way inta dhan aan soo marinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. And then maxaa lahaye, sidii dhulka ugu tirtirto oo igu carfo. Ana catar ma jecli inaan dhulka mariyo, laakiin lavender oil aada u jeclaa inaan dhulka marsado, aadan u fiican tahay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda, haddii aad channelka ku cusubtihiin, soo dhawaada, niyad saafi, qalbi nadiif ya channelka. Maasha Allah aada u mahadsantihiin 40,000 oo ay gaarsiiseen. Also maxaan dhahay, like noo saar, noo share gareeya, noo comment gareeya insha Allah. Intaasoo dhan wuu nagu dhiirigelinayaa. Maxaan dhahay, videoga maasha Allah subscribe-kiisa waa socdaa, but laakiin daawashadiisa aada weak u tahay. Waxaan aan rajeynayaa subscribe aba ii saartay, insha Allah inaa ii daawatiin sidoo kale. So hadda waxaa waaye guriga inta markii oo lasoo galayo waa gurigaaneyto.
So maxaa lahaay, guriga markii lasoo galaayo oo meesha oo irida hore waa irida hore, iyadana waa lasoo jijiidaa. Kabayaasheen waxayna noo yaalo, kursigaasa noo yaalo oo markii kaba wax la xirnaayo introoga waay. So meeshaas iska soo marinaya rooga and maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina maxaa lahaay, that's it for waa dhamaadayba cleaningka badan intu badan uu yaala intaan waaye. So yeah. Marka asxaabteeda, hadda waxaa lasoo gaara qaybta jikada ayaa lasoo gaaray. Jikada waxaa jeclahay ana isbuucii bahalkan labadan bir ma arkin, laakiin still waa isticmaalaa. Biyaha iyo qandacina waaye, and then insha Allah dariishadaha iyo bahaladkaas oo dariishada ku xiran waa ku buufinaya, waa titiraya. Kursiga soo qaataa, kor dhan soo titiraa, busta iyo waxaaseeto dhan. Waxyaalahaaseyto waxaa waaye meelaha oo deep cleaning u baahan waa meelaha busta badan, special hadda Ramadaana soo socdo. So maxaa waaye, meelo qaarkood oo badanaa jiro oo maxaa lahay oo duf badan ah. So hadda right now waxaan suubinoyaa ana jikadeeda dirisha ana irida meesha laga baxaayo. Inta waxaan jeclahay intii nadiifiyo, because inta usually ana barafka, hadda baraf manoo socdo, laakiin barafka markuu socdo waa dhididaa dirishada. So meelahaas dhan madow iyo wasaq iyo waxaasaa galaya. So wasaqdaasaa ka nadiifinaya oo maxaa lahay ka bixinaya. So maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye guriga meelaha qaarkood u baahan yahay oo deep cleaning u baahan yahay waa meelaha dariishadaha camal. Waxaa loo qaataa shan oo maxaa lahay buraashka ilkaha oo nadiif ee loo qaataa oo lagu soo nadiifiyaa meelaha oo jiirooyinka gacmahaada gaareen. Sidoo kale, amazing waa bahalkan oo biyaha i kuleenaya, isagana aada u fiican yahay oo maxaa lahay wixii ku buufiya saas wasaqda ugu soo bixinaya, you see. And maradan soo qaadana waa ku kormarinaya. So marada waxaa mid jikada korkeeda ku titiri, tan yellowgan waxa aan ku suubinaya, maxaa la dhahaye, intaa ku titiraya, intan kabacdi hadhow qasaanka ku dhaqanaya waay. So marka maasha Allah, marooyinka waxay ayagana ugu fiican yihiin, waxaa kasoo gatay Amazon ayagoo badan. Week kasta waa isticmaalaa and then weekiina waa laqaa, ayaga warankiilo lagu dhaqaa. So hadda maasha Allah tabaaraka Allah, saas markii usoo nadiifista meeshaasayta, muraayad waxaa la suubinayaa, maxaa la dhahaye, muraayada laska titiraya. And then insha Allah muraayada gudaha markaan titira, haddana gadaasheedan titiraya sidii oo nadiif noogu noqdo oo isbuuci oo clean noogu ahaado. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, meelahan geesaha yiriiska ahna ana maxaa lahay gabdhahayga u dhaafay, ayagaa suubinaya, ayagana chores inay suubiyaan waaye. So meelahaas ayagaa titiraayan sida u bartaan wixii titiroo la dhahay, ma fahantay? So hadda marka waxaa lasoo gaaray, maxaa la dhahay, qaanadaha. Qaanadaha waa bubuufiyaa, maasha Allah, waa titiraa ayagana, biyo qandacu keenaa baalka, meelahaas wasaqa ku jiro, meelahaas wasaqda ka titiraa, maxaa la dhahay, sidii ayagana clean u noqdaan. Kabacdin waxaa haystaa orange oo cabinet polish lahaayo oo la marinayo. Saas markaan usoo tiro orangegaasa marinaya, and then waxaa loo maleynaya inaa hadda lasoo gaday. So marka asxaabteeda, videogeena maanta cleaningkeena waa routineka oo Ramadaanka laisku diyaaraa, meelaha qaarkood deep cleaning la suubinayo. Haddii aad video ka heshid, like, shareka, subscribe-ka, comment dhinaciinaada. Muuqaalkaneeto maahan muuqaalkiisa kale inta iskul kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.